Kulanka madaxweynayaasha Ukraine iyo Turkiga iyo askar Israa'iil ah oo la marsiiyey xukun anshax marin ah. Qodobkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi ee wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Waa tahay, qodobada ugu waaweyn wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen labada madaxweynena waxaa ka mid ah in Ukraine ay bilowday dardargelinta qorshe la doonayo in ay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waana waxa bilaabay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ilaa haatan aan laga gaarin wax heshiis ah. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo laga joogo 500 oo maalmood xilligii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ku aadan 24-kii February 2022-kii. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa tabinaysa in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu Erdogan kala hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay ka mid noqoshada NATO. Dhanka kale, guri dabaq ah ayaa ku dumay magaalada Recife ee waqooyi bari ee dalka Brazil, waxaana ku dhintay ugu yaraan 8 qof sida ay sheegeen samatabixiyaal halkaasi ku sugnaa. Laba carruur ah oo da'doodu tahay 5 jir ilaa iyo 8 jir ayaa ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay markii uu burburay dhismahaasi Jimcihii. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo sababta ka dambeysay, balse magaalada Recife ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab xooggan. Wararka ayaana sheegaya in 4 qof laga soo saaray burburka iyagoo nool, 6 qofna lagu la'yahay xaafadda Janga. Ugu dambeyntii, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay anshaxa mariyeen 5 sarkaal oo ka tirsan ciidankaasi, maadaama lagu sheegay in ay u hoggaansami waayeen nidaamka ciidan markii ay duqeynayeen magaalada Gaza ee ururka Xamaas ay ku sugan yihiin. Laakiin midkoodna ma dhaafin xadka dambiyada sida ay sheegeen. Askartan oo la marsiiyey hanaanka anshax marinta ciidamada ee ku aadanaa ficiladii ay geysteen ayaa la sheegay in ay xadkoodii dhaafin. Ciidamada ayaana ku sheegay bayaan ay Jimcihii soo saareen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu waaweynaa wararka arrimaha dibadda. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi ayaan idin socodsiinayey. Somali Cable ayaadna kala socoteen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.